Wanaagsan idlaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa hadduu Allah wadal ogolaado anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Qodobada warkeena caalamka ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Wasaaradda caafimaadka Puntland oo sheegtay in deegaanadeeda ay kusoo kordheen kiisaska COVID-19. Qaramada Midoobay oo baaqada u dirtay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka. Shacabka magaalada Gaalkacyo oo fariin baaqa u diray madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamulada dalka. Dowladda Masar oo digniinka madambeysa u dirtay dhigeeda Itoobiya oo isku hayaan biyo xidheenka webiga Niil. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku daawan doontaan warkeena caalamka, balse qadar xayeysiisa. Iminkana ah warkii oo fidsan. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa sheegtay in deegaanadeeda ay kusoo kordheen kiisaska COVID-19. Siduu warkaasi inugu sii faahfaahinayo wariyaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
Wasiirka caafimaadka Puntland ayaa maanta ka hadlay kacdoonka saddexaad ee caabuqa COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in caabuqu ku fiday magaalooyinka waaweyn ee Puntland, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ay qayladhaan dhanka caabuqa ah kasoo baxaysay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiir Jaamac Faarax ayaa shaaciyey in magaaladaasi ay tahay ubuucda xanuunka COVID-19 laga soo bilaabo bishii Janawari ee sanadkan.
Waxaynu ku jirnaa guud ahaan Soomaaliya wavekii ama hirkii saddexaad ee xanuunka ama caabuqa COVID-19 coronaviruska. Waxaa runtii muuqata in ay jiraan culaysyo fara badan oo gaar ahaan xagga dhimashada ah oo ka jira xilligan saddexaad ama hirkan saddexaad guud ahaan Soomaaliya oo ay Puntland ka mid tahay. Culaysyadaasi waxay ugu badan yihiin magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo runtii nambarka dhimashadu ilaa bishii January uu sarreeyey. Runtii wasaaradda caafimaadka iyo madaxda heer gobol, madaxda caafimaadka iyo guud ahaan deegaanka, ganacsatada iyo bulshada reer Mudugna runtii dadaal weyn ay ka muujiyeen, laakiin aada moodo caqabadaha meesha ka taagan inay xoogaa ay ka mug weyn yihiin awoodda dadka. Waxaa runtii loo baahan yahay in si wada jira dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba ay u wajahaan xanuunkan coronaviruska, iyaga oo ka bilaabaya inay marka hore qaataan mas-uuliyadda, shakhsi walba uu qaato mas-uuliyadda inuu ilaaliyo badqabkiisa iyo badqabka dadka ku hareeraysan iyo faamilkiisaba. Waxaa keliya lagu ilaalin karana ay tahay inuu raaco talooyinka mar kasta wasaaradaha caafimaadka ee heer walba ay soo jeediyaan had iyo habeen, oo ah nadaafadda, afxidhka, kala fogaanshaha iyo in qofku marka uu iska shakiyo uu xarumaha baaritaanka tago, haddii laga helana uu iskarantiimo, isolation uu galo.
Dr Jaamac Faarax, wasiirka caafimaadka Puntland, ayaa ku baaqaya in dadka qaataan tallaalka xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxa uu dadka waaweyn ee qaba xanuunada sokorta iyo dhiigkarka ku booriyey qaadashada tallaalka. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay haddii dadku qaadan waayaan talooyinka caafimaad ee dowladda in ay qaadi doonaan tallaabooyin kale.
Waxaa loo baahan yahay marka dadku inay tallaalka qaataan, gaar ahaan dadka waayeelka ah ee xanuunada muddada fog ama chronic-ga loo yaqaano qaba inay xanuunka qaataan. Khatarta uu keeni karo ama qofka noocaasa ee waayeelka ah ee xanuunada hore qabay khatarta coronavirus uu keeni karo ayaa aada iyo aada iyo aada uga sarreysa. Haddii inta lagu jiro hirkan ay shaqayn waayaan, wacyigelintaasi ay shaqayn weydo, dabcan dowladdu iyada oo kaashanaysa guddidii loo xilsaaray ka hortagga coronaviruska, waxaa laga soo saari doonaa insha Allah tallaabooyin dheeraada oo waafaqsan sidii xanuunka loo yareyn lahaa.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Qaramada Midoobay ayaa baaq adag u dirtay madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Siduu warkaasi inugu sii faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqani Boos.
Qaramada Midoobey ayaa soo dhaweysay oo taageertay shirkii xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen.
Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay la socdaan shirarkaasi, islamarkaana ay rajeynayaan in guul laga gaaro. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay boorinayaan joogitaanka hogaamiyaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan kuwa xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka qayb galay shirarkii hordhaca ahaa ee albaabadu ay u xirnaayeen ee wadatashiga, kaas oo Muqdisho ka dhacay 3dii ilaa 4tii bishan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in wadahadalladan ay noqdaan kuwo sii socda, waxaana ay ku booriyeen hogaamiyaasha Soomaalida inay heshiis ka gaaraan wadahadallada muhiimka ah. Warkan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa uu ku soo aadayaa xilli 2 maalin uu shir uga socday magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaasna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay hogaamiyaasha Soomaalida ugu hanjabeen cunaqabatayn haddii aysan heshiis ka gaarin arrimaha doorashada. Cabdiqani Boosas, BC.
Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa fariin baaq ah u diray madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamulada dalka. Siduu warkaasi nugu sii eegayo wariyaheena Cabdiqaadir Yaasin Washington.
Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho muddo 3 toddobaad ah waxaa ku sugnaa madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo halkaasi u tegay sidii xal ay uga gaari lahaayeen arrimaha doorashooyinka dalka, balse weli ma jiro wax heshiis rasmi ah oo arrintaasi laga gaaray. Labadii maalin ee lasoo dhaafay teendhada Afisyooni waxaa ka socday kulan ay u dhan yihiin madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, balse warbaahinta oo aan loo ogolayn kulanka lama oga waxa dhex maray dhinacyada halkaasi ku kulmay. Berri oo Talaado ah ayay ku ballameen in ay mar kale dib isugu soo laabtaan si halkaasi ay uga sii ambaqaadaan wadahadallada. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan khilaafka madaxa dowladda, waxayna ku jawaabeen.
Annagu haddaan nahay Puntland, waxaan u aamanahay inaan Soomaaliya oo gacmaha haystaan aragno, khaasatan gobolka Mudug. Markasta waxay diyaar u yihiin horumarka iyo israacidda gobolka dadka Soomaaliyeed. Ardaduna waxay markasta sugaysaa oo markasta reegan u yihiin ama diyaar u yihiin tiifiyadiisa u daaweynaya cid u dhegeysanaya. Dhegi baana jabay, wax noo soo baxana waa weyne. Sanadka 2021 waxaan sugaynay iftiin cusub inuu noo soo baxo iyo aayo fiican, laakiin waxaan nagu rideen dismoral. Farmaajo waan taageersanahay, mid kastana waa taageersanahay oo khayr noo wada, laakiin codsigan wadno maanta maaha inaan mid taageerno midna kasoo horjeensano. Ee codsigan wadno waxa weeye, fadlan dantayada fiiriya, danta hooyinka fiirsha, dadka masaakiintaana fiiriya, ee ha fiirinina dantiina idinkay kursiga beri aa fadhiisanaysaan. Dhammaan tayo iyo muslimiinta dhan waxaan ka rajeynayaa Soomaaliya, waxaan u rajeynayaa inay noqdaan insha Allah biidnillaahi kariim dowlad maxay tahay khayr qabta Ilaahayna siiyo. Shirka berri ana waxaan ugu baaqayaa wax khayr qabaan ka rajeynaynaa. Horta baaqaygana waa u gudbiya, wax khayr qaba iyo natiijo fiican baan ka rajeynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Jamhuuriyaddana waxaa leeyahay, madaxweyne, runtii waxaa tahay madaxweyne dulqaad badan, waxaa tahay madaxweyne dalkiisa ka naxaya. Dee waxaan leenahay, maadaama dad Soomaaliya la yahay, berri in shirkaas wax fiican ka soo baxaan, wax lagu farxo oo maaragtay shacabka kugu farxaan, madaxweyne, aad maaragtay shirka ka soo saadhid. Madaxda maamul goboleedyada mid baan leeyahayo, waxaan leeyahay dalka ha loo turo, yaan la qof jeclaysi iyo nin jeclaysi iyo dad jeclaysi iyo ehel jeclaysi la qaadan. Madax dalkiinna iyo dalkiinna ilaashada, ka qayb qaata doorashadaas iyo wadaniyadda.
Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa idaacadda SBC iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Bacda salaan, waxaan halkan aan fakarkay kaga dhiibanayaa shirka berri ka furmaya Muqdisho. Waxaan rajaynayaa in lagu heshiin doono berri oo wax fiican uu ka soo bixi doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay, ha fiirinina dantiinna keliya, ha fiirinina iyo dan dal kale, ee fiiriya danta ummadda Soomaaliyeed, danteeda fiiriya. Waxaan leeyahay, ninkii maantay ummadda Soomaaliyeed u diirnixi waayaa lama odhan karo waa mas-uul Soomaaliyeed, lama odhan karo waa waxaa ku jira damiir Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, dalka iyo dadkaba ha loo naxo oo ha laysku tanaasulo oo ha laysku turo.
Waxaan leeyahay madaxda sharafta leh ee Soomaaliyeed, waxaan ugu baagaynaa in ay heshiiyaan. Danta waxa ay ugu jirtaa in ay heshiiyaan oo ummadda Soomaaliyeedna ay u daneeyaan, ay iska daayaan danaha khaaska ah. Maxaa yeelay Soomaaliya waa baaba'day, qaar badday ku dhammaatay, qaar baa xabad bay ku dhammaatay, qaarna waxay ku dhammaatay macluul iyo Wax aan loo baahnayn ee waxaan idinka codsanaynaa madaxda sharafta leh in aadan fiirin dantiina khaaska ah.
Barakaatu. Anigoo ah Faadime Axmed Tahliil, waxaan leeyahay shirka biri ah inuu khayr ku dhammaado insha Allah. Waxaan aaminsanahay inuu wax wanaagsan ka soo baxaan.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Puntland ayaa shirkadaha isgaadhsiinta ee deegaanadeeda ku amartay in la hakiyo doolarka danabaysan, siduu warkaasi nagu sheegay wariyaheena Cabdiweli Cagaarane.
Waa mar kale iyo amaro cusub oo ay soo rogayeen guddiga loo xilsaaray kasoo talabixinta qiimo dhaca lacagta shilinka Soomaaliga oo Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray. Tirba dhowr jeer ayaa la isku dayey in la xakameeyo qiimaha lacagta shilinka Soomaaliga iyo qaadashadeeda. Waa kuwan guddiga loo xilsaaray kasoo talabixinta qiimo beelka shilinka Soomaaliga oo mar kale amar ka dhigay inaan la isticmaali karin lacagaha danabaysan ee la isku diro taleefanka $1 wixii ka yar deegaanada Puntland, marka laga reebo kuwa dhaca xuduudaha, sida ay sheegayeen guddigu.
Waxaa la sameeyey guddiga ayaa iyo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha adeegaa bixiya lacagta danabaysan ee warisgaarsiinta ayaa shir isugu yimi bishan 1deedii. Waxaa laga wada hadlay sidii arrintaas loo ambaqaadi lahaa oo wax looga qaban lahaa. Waxaa la isla soo qaaday dhowr qodob oo runtii loo arkay inay yihiin kuwa daboolaya cabashadii markaas ka jirtay danyarta iyo inta shilinka ka hooseysa isticmaasha, $1 wixii ka hooseeya cidda isticmaasha. Waxaa la gartay in la sameeyo meesha ay ka jirto doolar danabaysan in shilin Soomaali danabaysan la sameeyo, oo dadku ay taleefanadooda ku qaataan shilin Soomaali danabaysan oo ah wixii $1 ka yar waxaa loo bedelay shilin Soomaali. Dadku waxay ku qaadan karaan shilin Soomaali oo ku iibsan karaanin iyagoo shilin Soomaaliga geynaya meeshii awal doolarka geyn jireen oo danabka ka soo qaadan jireen, sida Goolis iyo Dahabshiil iyo Amal iyo Iftin iyo maxaan ku dhahdaayey Tawakal, cid kasta oo maaragtay bixinaysa adeegaas lacagta danabaysana ayay geynayaan. Wixii shilin Soomaali ka yar, $1 wixii ka yar, sorry, $1 wixii ka yar waxaa laga dhigay shilin Soomaali inay ku socdaan, $1 iyo wixii ka badanna inay shilin Soomaaliga iyo doolarka ku wada socdaanin.
Suu u shaqeeyaa la eegayaa, cidda cilad ku noqotaa la eegayaa. Hay'adihii dowliga ahaada oo dowladdu aad bay ugu jidhaa hawshaas inay fuliso, ama ha ahaata degmooyinka ama ha ahaato kastamada ama ahaadeen kuwa dekeda ama kuwa xuduudyada ha ahaatee, kulli hawlahaas waa laga fulinayaa arrintaas oo dhan haddii Ilaha idmo. Marka fuliyaal weeye. Waxaa laga reebay oo ay ka dacwoodeen shirkaduhu, inaad ogaataan weeye, meelaha dhow inta laysku qabsan lahaa xuduudyada xiga oo kambaniyaal aan hawshaa nimanka noo qabanaya waa nimanka kambaniyaasha ka howlgala Puntland gudaheeda. Kambaniyaasha aan Puntland gudaheeda ka howlgelin ee meelaha derisida aan la nahay oo Soomaaliya gudaheeda ah ka howlgala oo anteenoodu isgaaro, si aan kambanigan keliya muxuu ahaa looga cararin oo kambani kale oo la tartamaya loogaga wareegin, waxaan u fasaxnay in ay intii hore sidooda ugu isticmaalaan. Gaalkacyo kale magsal ka soo qaad, Laascano laftigeeda, ha meeshii shirkad kale ka shaqayso oo iyadu maaragtay tan kaga faa'iidaysanaysa, shirkadaha waa fasaxnay ka sameeyaan. Waa intaa gudaheenna innaga weeye, intaasaana hadde badanba 99%. Marka arrintaas dadweynahan u sheegaynaa, aad baan ugu sheegaynaa.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Barakacyaasha degmada Burtinle ayaa ka cabanaya xaalad nolol xumo xilli ay soo dhowdahay bisha barakaysan ee Rabadaan. Siduu warkaasi nagu siiyay waryaheena Mawliid Kooshin.
Iyadoo muddo gaaban ay ka dhiman tahay bishii barakeysneed ee Rabadaan ayaa waxaa jira dad danyar ah kuwaasoo aan awoodin afur oo aan haysan waxay ku afuraan, waxaana taas sii dheer in lacagtii shilin Soomaaliga ahayd laga diiday qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, taasoo si gaara u saameysay dadka danta yar iyo dadka ku nool xeryaha barakacayaasha deegaanada Puntland. Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxa ay ka mid tahay meelaha sida gaarka ay ugu nool yihiin dadka danta yar, kuwaasoo aan haysan waxa ay ku soomaan bisha barakeysan ee Rabadaan oo foodan ugu soo hayso. Warbaahinta SBC ayay la hadleen qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah, waxayna ka hadleen duruufaha ay ugu dhalanayso bisha Rabadaan. Sidoo kalena waxa ay ku eedeeyeen maamulka degmada Buurtinle iyo madaxda ugu sareysa Puntland wax ka qabad la'aanta lacagta shilin Soomaaliga ah oo saameyn ku yeelatay dadka barakacayaasha ah iyo dadka jilicsan.
Daran lacag Soomaalida la diiday ee dadku wuxuu wax ku qaybsan jiray, biyaha ku cabi jiray oo ummadda ay biyaha ku cabi jirtay, ilmaha aanu siisan jiray, biyaha loogu soo qaban jiray, raashinka iyo wixii baahidiisa lagu soo qaadan jiray maalintii Dhirta lagaga soo xamaalan jiray, lagu shaqaysan jiray, lacag Soomaalida ay ahayd. Annagu dollar ma haysano, lacagtii lacag Soomaalidiina waa la nacay baa la yidhi. Marka waxaa la taagan yahay, marka sidii beri baa waxaa la sheegayay Soomaaliya biyola-aan intay ka dhacday daayeer qarnigii waxay ahayd, xataa uu madaxweyne Siyaad Barre uu joogay, daayeer iyo waxaa diriiray dadweynihii, askarta 20 baa kaga dhimatay. Ya taariikhdaas annagu waanu raadiyahaanu ka dhegeysanayna, goobjoog maanaan hayn. Heer daayeerkii oo kale ah inaanu Soomaalidu inay isku diday taagan tahay, waayo kii dollar haystay dollar buu haystaa, kii aan dollar haysanina haddii wuxuu wax ku cuna ma leh. Masaakiintii yacni gacanta loo fidin jiray, haddee nina dollar mobile ugu jira ugu tuuri mahayo. Lacag Soomaaliduse lacagta dalka ka shaqaysa ee lagu noolaa, ee xoolaha lagu gadan jiray, ee wax lagu kala gadan jiray, ee dukaamada biyaha lagu iibsan jiray, ee qofka cuntada yar ee fudud ee uu maaragtay uu markaas awoodo uu ku gadan jiray, lacag Soomaalida ay ahayd. Marka lacag Soomaalidaas waa loo baaba'ay, waa loo rafaaday, marka waaba la yaaban yahay. Marka lacag Soomaalidaas wax wax ka qabta cabashadii ummadda weli lama hayo. Si xoogaa dhaqdhaqaaqa meele laga sheegaya, laakiin dhaqdhaqaaqaas annaga nama soo gaadhin, mana anaan arag. Marka aad baa lacagta Soomaalidaas ayaannu uga caban haynaa, hadalkanagaas in la maqlo ayaannu u baahannahay, waayo lacagtaas lacag Soomaalida annagu Maraykan ma nihin, dowladdannaduna Maraykan maaha, ma samayso lacag Maraykan, iyadu ma samayso, iyadii baaba cunaqabatayn. Annagu aad baanu uga cabanaynaa, dowladda aad baanu uga cabanaynaa, iyo inta maaragtay ganacsadayaasha maaragtay lacagta ka shaqeeya. Dhibaatada lacagta ay keentay haddee wax la soo koobi kara maaha, waa wax muuqda, waa wax yacni maaragtay noloshii bini'aantinimo annaga waxay nagu samaysay. Haddee dad meel ummad meel joogta oo magaaladeedii joogta oo dalkeedii joogta oo weliba danyara oo shilinkii ay ama ku xamaalanayeen ama wax ku gadanayeen haddee ama ay dadweynaha wax kaga helahayeen la waayey, marka dhibkeeday leedahay. Waxaannu aad uga cabanaynaa oon annagu aan farriintannada aan aad ugu gudbaynaa degmada laga bilaabo maamulku in siday alla intay jaranjare u kala sarreeyaan yaa ilaa heer madaxweyne ayaannu ka cabanhaynaa, laga bilaabo degmada, laga bilaabo Burtinle aan hadda joogno ilaa heer madaxweyneaannu ka cabanhaynaa. Maamulkaas waxba lagama qabanin, haddee waxmana nama soo gaadhin. Marka haddee heer waxaa la taagan yahay koobkii shaaha la qabsan waayo, ilmihii caanihii loo soo qabsanayay lasoo qaban waayo, biyihii bishii barakaysneedna waa joogtaa, biyihii iyo sharaabkii, cunadii, nooc kasta, nololkii xamaaligii qoryo ninkii raadsada. Qof bini'aadamku noloshiisa waa taqaanaa, waad garanaysaan, bini'aadamku wax kastuu ka adeegtaa, wax kastuu u baahan yahay, nin walba shaqaduu qaban karuu qabtaa. Haddee lacag Soomaali baa ayaa wax laisku siin jiray, wixii markii la waayey wax kasta waa istaageen, dabakooyinkii yaryaraa waa daandaameen, dadkii maarata wax bacadlaysanayay waa daandaameen, dadkii haddee shaqaal danyarta iyada iska badaa.
Waxa weeye walaalayaal, waanu baahidanadu waa iska fara badan tahay. Waqtiga abaaraha ee sabaanta ayaanu ku jiraa, oo kow lambar waxaa noogaba daran sabaanta abaarta. Waxaan ummadda dheerahay baraaga ma haysano, wax dala ka dhiga xareeda ma haysano, ubadka yaryar biyihii yarka ayaaba naga dhexmaray, cunto xumo sidoo kale.
Hooy ma haysano, bannaankaasaan fadhinaa, bacdii dabayshii baa la tagtay iyo cadceedii. Deeqda Rabbiga days meel dadkaas ka gala ma haysto, bannaankaas fadhiyaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibadba joogta inay wax noo qabtaan oy hoy noo dhisaan. Bisha Rabadaan bay cagaha nagu haysa, dadkani shaqo meel kama qabto.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dowladda Masar ayaa digniin kaba dambaysa u dirtay dhigeeda Itoobiya oo isku hayaan biyo xireenka webiga Niil. Siduu warkaasi nagu sii eegay wariyaheena Maxamed Cali Iimaan.
Kulanka ugu dambeeya ee u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee la xidhiidha biyo xireenka ay Itoobiya ka samaysanayso webiga Niil waa fursadii ugu dambeysay ee heshiis lagu gaari karo ka hor inta aysan Itoobiya dib u bilaabin buuxinta biyo xireenka. Waxaa sidaasi bayaan ay soo saartay xaddii ku sheegtay Masar. Kulanka ayaa kusoo gebagaboobaya magaalada Kinshasa ee dalkaasi Congo. Wadaxaajoodyadan waxay ka dhigan yihiin fursadii ugu dambeysay ee ay tahay in saddexda dal ay ka faa'iidaystaan si heshiis ay u gaaraan ka hor xilliga daadadka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar. Toddobaadkii tegey, madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa sheegay inay jiri doonto xasilooni darro aan la qiyaasi karin oo ka dhacda gobolka haddii biyaha Masar ay hesho uu sameeyo biyo xidhaan. Ma jirto cid hal dhibac oo biyaha ka qaadan karta Masar. Cid kasta oo doonaysa inay isku daydana ha isku daydo, ayuu yidhi. Cidna ma qiyaasayso inay ka fog tahay awoodaheena, ayuu sii raaciyey Alsiisi.
Suudaan ayaa waxaa hadda xiisad kale oo dhanka xuduudaha ay kala dhexaysa Etoobiya, taasi oo salka ku haysa dhulbeereedka gobolka Alfashqa, waxaana Sabtidii ay dhoolotus militari ay wada sameeyeen dowladda Masar. Hadalka cusub ee Masar ka soo baxay iyo kuwii uu toddobaadkii tegay jeediyey madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdifatax Al Siisi ayaa cabsi dagaalgelinaya gobolka, waxaana taxliiliyaasha siyaasadda ay rumaysan yihiin in haddii wadahadallada Kinshasa ay guul daraystaan uu dagaal ka dhici karo gobolkaasi.
Gebiyahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii caalamka oo ka daawanaysaan telefishinka SBC. Waxaad noo socodsiinaysaa anigoo Nafisa Cabdilaahi Qornaa. Inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.